Waxaan maanta waraysi kula leenahay magaalada Nairobi Sheekh Maxamed Idris, oo aanu taariikhdana ay tahay 11-kii Febraayo 2026. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Baarak Allahu fiikum.
Maalin dhaweyto waxaanu Xamar Dhaxal Reeb ay ku qabatay shirweyne oo sanadkiiba mar baan qabanaa, oo sanadkan looga hadlayay Islaamka iyo dowladnimada. Adigana waxaa tahay culimada aada uga hadla maamul wanaagga Soomaaliya iyo sidii ku hagaagi lahayd. Maadaama aad naga maqnayd, marka waxaan rabnay inaad bal aanu fursaddan aan ku siino, dadkuna ay ka faa'iidaystaan aragtidaada ku saabsan Islaamka iyo dowladnimada guud ahaan, gaar ahaan sida loogu dabaqayo xiriirkaasi wanaagsan Soomaaliya gudaheeda iyo xaaladaheeda u gaarka ah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Doctor Bafo, waa mahadsantihiin. Islaamka iyo dowladnimada su-aashaas aad iga weydiisay waxa weeye, waxaan si kooban u dhihi karaa islaamka fulintiisa iyo dhaqangelintiisu waa dowladnimo. Dowladnimada wanaagsan oo dhaqangelisa cadaaladuna waa islaam, walow xataa magaca aanay wadan. Waxaan taa ula jeedaa, islaamka waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey, waxyiga ah, kaasoo ah waxyi Ilaahay soo dejiyey, nebigiisa alay slam ku soo dejiyey, uguna talagalay nidaam kaamil ah oo basharka ama bani aadamku uu ku socdo oo ugu wanaagsan, laguna gaaro wanaag iyo nolol wanaagsan adduunka iyo aakhirada. Markaan saas leenahay, waxna waxa weeye dee kitaabkaas markaan u fiirino wax si fardi ah qofku, individual, fardi ama qof ahaan uu looga rabo, waxna waxa weeye wax looga rabo si guud ahaaneed oo dowladnimo iyo nidaam iyo maamul iyo wadajir yaa lagu fuliyo oo aanu hal qof keliya fulin karin, magarata. Marka xataa marka sharciga islaamka la aado, fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo baa jira, moogta ya fardulcaynka. Marka fardulcaynka adiga ku saaran yaa salaadaada inaad tukato, soonkaaga inaad soonto, zakadaada inaad bixiso oo ma ogtahay ya, iyo furuud kale oo kifaa'i ah oo u badan nolosha adduunka u badan, nolosha adduunka u badan. Marka furuuddaas kifaa'iga ah ama guud ahaaneed oo ummadda laga rabo, waxaa fulisa dowlad baa fulisa, waa in maamul fuliye la hela. Waana wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uga soo haajiray oo Madiine u yimi oo dowlad uga asaasay. Islaamka marka aad fiiriso, nebiga calayhi salatu wasalaam noloshiisii 10 sano wuxuu ku noolaa Maka, 13 sanona wuxuu ku noolaa Madiina. 23-kaa sano weeye muddada nebigu calayhi salatu wasalaam uu nebinimada uu ku joogay adduunka. 40 sanano ka horreeyana waa intuu soo korayay. Marka 23-kaa sano, 13 sano ka mid ah wuxuu fulinayay dowladdii buu asaasay. 10-kii sano oo hore farducaynka waxyaalaha u badan keliya baa qofku inuu isagu islaamo, inuu salaadiisa tukado, inuu maaragtay ya, laakiin jihaad ma jirin, maxaan ku sheegay, zake la ururiyo oo khasno dowladeed ma jirin, la qaybiyo oo dadka la kafaalo qaado ma jirin, maxaakim iyo dadka la kala xukumo oo la kala saaro ma jirin, ganacsigooda iyo waxooda qaabka ay u dhaqmayaan ma jirin, beerahooda siday u falanayaan ma jirin marka markii la joogay. Laakiin markii Madiine la yimi, waxaasoo dhan ayaa la qaabeeyey, sida looga faa'iidaysanaya la qaabeeyey. Khayraadkiiba Qur'aanku wuxuu u batay inuu arrimahan nolosha oo dowladnimada iyo hogaaminta iyo maxaan kuu sheegaa, khayraadka ka faa'iidaysigiisa iyo qaabaynteeda maaliyadda, dakhliga dowladda, Ummadda muslimka ah nolosheeda, waxbarashadeeda, cilmigeeda, aqoonteeda, waxaasoo dhan inay suuradihii ku soo degayay Madiina ay ka hadlaan. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa islaam iyo dowlad inaanay kala baxsanayn, maba kala baxsanaan. Islaamku waa dowlad, dowladnimaduna waa islaam hadday tahay mid cadaalad ku dhisan. Saasaa islaamku u yaqaanaa. Marka haddii Soomaaliya limaadana taasay jus ka noqonaysa, qayb ka noqonaysa. Midda labaad waxa weeye, wax aan la fulin ma aha oo waa wax la fuliyey oo la dhaqangeliyey. Islaamka, dowladnimada islaamku waa wax, ama islaamka iyo dowladnimadu waa wax la dhaqangeliyey. 14 qarni ugu yaraan ayay soo socotay. Caadigii nebiga calai slat slam baa geliyey, khulafaa raashidiin baa fuliyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allaahu canhum. Kadib waxaa dowladihii iyaga xoogaa waa ka soo durugsanayd xaggii nebinimada, laakiin dowladdii Umawiyada ayaa timi, dowladdii Cabaasiyadda ayaa timi. Dowladda Cabaasiyada waxaa soo hoos galay dowlado badan oo islaama oo ballaaran oo mamaalik ah, ma garanaysaa, oo laakiin dalladaas Cabaasiyadda 500 oo sane huwanaa. Kadib waxay u wareegtay Cusmaaniyadii ayay u wareegtay, iyaduna 300 oo sano taqriiban ayay dowladnimada islaamka magaceeda huwan. Ha ka jiro qaladaad, ha ka dhacaan, dafaf ha ka dhacaan, ma inkirayno waxaas, moogtahay, waa bani aadam baa loo yahay. Laakiin dowladnimo islaamka huwan oo islaamka hogaaminaysa oo islaamka ku dhaqmaysa intii awood ah ayay ku socotay ilaa ay haysashadeedii islaamka uu daciifo, cadaaladeedii, fulinteedii, qaabkeedii ay fulin. Markaa dambena ay cadowgii dee ka adkaado oo la jebiyo muddo 100 iyo xoogaa sana ka hor hadda. Marka haddaan dowladda islaamka sidaas usoo taxliilino, usoo taxno, waxay noqonaysaa islaamka iyo dowladdu ma kala baxsanaa. Islaamkii lama wada fulin karaba haddaan dowladi jirin. Ya waa daruuri bay u tahay dowladdu. Ya dowladdana islaamka inay ku socotaa daruuri u ah hadday tahay dowlad islaam oo dad muslimiina xukumaysa. Marka wixii kaloo tafaasiil ah waa gelaynaa, laakiin islaamka iyo dowladda horta inaan saas ula soo qabsanno waay. Waxaan wax ku cusub ma aha, wax annaga nagu cusubna ma aha, Soomaali wax ku cusubna ma aha, leanno iyaga laftigooda waa dad muslimiin oo islaamka ku xukumi jireen. Marka wixii kaleeto oo maaragtay hareeraheeda aan gal.
Dowladnimada annaga aan haysano oo maxaan ku dhahdaa, waxayna soo gashay qaabkan annagoo aan Soomaaliya dadkii ku noolaa waxay ahaayeen dad qabaayil oo kala deganoo aan waxba ka dhexaynin. Dowladnimadii marka waxay abuurtay oo dadkii Europeanska ahaa ama reer Yurub ay keeneen in ay Soomaalida meel isugu timaado oo hal wax ay wadaagto oo maxaan ku rahday sameeyeen. Dabcanna waxay soo guuriyeen oo nidaamkoodii xagga ahaa bay halkan keeneen. Nidaamkaas ay keeneen oo annagana aan maxaan ku rahdaa dhaxalnay, ka dhaxalnay gumaysigii, ka dhaxalnay, markii dambena aan sii wadnay, maxaa ka khaldan oo ku jira oo diinta ay u aragto inay khaldan yihiin oo ama la hagaajiyey ama loo baahan yahay in la hagaajiyo?
Firi, islaamku wuu dhammaystiran yahay. Dowladnimo iyo siyaasad iyo aqoon iyo horumar iyo maamul iyo hogaamin iyo kullu waxay ku jiraan diinta islaamka. Marka annaga meesha qaladku naga soo galay ma aha keliya inay yani reer galbeedku markay caalam alislaami qabsadeen waxay ku dadaalayeen inay islaamkaas xukumi jiray wax ay cunwan ka fogeeyaan oo meel gaara masaajid ku xiraan, hadday ugu yartahay masaajid ku xiraan, sidii iyagu kaniisadda ay ugu xireen kaniisadda ayay islaamkana ku khasbeen. Waxaana u fududeeyey ardaydii ay sameeyeen oon islaamka wax badan ka oqon, laakiin magacyadii muslimiinta wata inay xukunka u dhiibaan meeshay ka tageen iyagu. Ya kuwaasuna ay yidhaahdaan ilaan hadda islaamkii ma yaqaanaan inuu islaamku xukumi jiray, Oo Islaamku masaajid keliya aanu ku koobnayn, kuwaasu ma ogeyne, ay yidhaahdaan sida reer Yurub sidooda aan noqonno, islaamkana aan ka fogaano, diinta iyo hala kala fogeeyo. Allah u naxariisto madaxweyne Anwar Saadaat baa wuxuu oran jiray: "Laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin." Hadal wuxuu ahaa had iyo jeer uu ku celceliyo ya "Laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin." Marka saasaa shicaarkoodu noqday in badan oo ka mid. Hadda haddaan idhaahno "laa siyaasata fi ddiin", dee waa diin la'aan ninkaanu. Marka ninka siyaasadda ka shaqeynaya waa inaanu diin lahayn way macnaheedu, diinina aanay qaban oo celin, diintana inaan wax siyaasadii ku jirin oo maamul ahi ku jirin oo xaq iyo cadaalad iyo nidaam ku jirin ya. Marka taasu sax maaha. Marka dadkii meesha xukumay waxay noqdeen dad aan islaamkii waxba ka aqoon oo taariikhdiis wax ka aqoon oo diintii waxba ka garanayn. Islaamka 14kii qarni oo hore oo aan sheegnay oo uu xukumayey oo adduunka maamulayay oo muslim iyo gaal islaam lagu maamulayay, dowlad islaam maamulaysa, waxay ahayn dadka hogaaminaya siday u badan yihiin dad islaamka yaqaana. Hadday laakiin ka leexdaanna inxiraaf iyo qalad iyo shahawaad uga leexday, laakiin yaqaana oo aqoon u leh diinta. Diintuna waxay shardisaa marka diinta iyo dowladda la leeyahay, qofka dowladda qabanaya waa inuu diinta yaqaan hadduu muslimiin xukumaayo. Hadda see muslimiin xukumaa? Marka see muslimiin maamule haddaadan diintii waxba ka garanayn? Ilaan diin baa, qur'aankii baa dadkan lagu maamulaya, la rabaa in lagu maamulo. Ma qofkiina qur'aanka ma yaqaan, waxba kama yaqaan, maxaa ku soo degay, maxaa ka muxuu xukumaa. Wuxuu u haystaa kitaab waa hore intuu soo degay la barakaysto oo meel iska yaalla, hadduu ugu fiican yahay oo uu ixtiraamo kutubka qur'aanka ah halka idhig yaraahda. Laakiin kutubka qur'aanka ah waa kitaab dowladeed, waa dastuur dowladeed, waa qayb ka ah, hogaamin baa qayb ka ah. Maalin dhaweyd kitaab yar baa waxaan ka qoray, Ingiriis ku qoray, Leadership in the Quran, Leadership in the Quran, oo ah macnaheedu hogaaminta iyo Qur'aanka Kariimka ya. Marka aayad meelaha soo qaato tusaale hadda haddaan yani example keliya aan ka fiirin si dadku u ogaadaan in islaamku diin iyo dowlad uu yahay. Yani nebiye waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray oo nebiyana ah, boqorana ah, suldaanana ah, madaxweyneyaalna ah. Haddaad doonto boqor dheh, haddaad doonto madaxweyne dheh. Nebi Daawud baa ka mid ah. Nebi Daawud calayhi salaam waa nebi, haddana waa boqor. Boqorku muxuu maamulaa? Boqorku muxuu maamulaa? Ma masaajid buu maamulaa keli? Boqorku muxuu maamulaa? Boqorku wuxuu maamulaa dowlad, dad buu kala celinayaa, siyaasaad buu samaynayaa, xiriiruu dejinayaa, xukumuu dejinayaa, policy iyo siyaasaad buu dejinayaa ya. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Daawud: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi ya bilxaq wla تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Marka xaq ku xukun, cadaaladna ku xukun baa leeyahay. Xaq cadaalad ku xukun, faxkum bayna annaasi bilxaq ya bilxaq. Marka halkaa markaan ka nimaadno baan waxaan kitaabkaas ku idhi hogaaminta islaamka qur-aanka laga bartaa. Marka qur-aankuna wuxuu uga hadlayaa hogaaminta inuu soo baxo dowlad islaama sidii loo maamuli lahaa waay. Wiilkiisii baa ka mid ah Nebi Suleymaan, isna waa nebi waana boqor ya. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Hadda bal u fiirso aayadda. Aayadda annaga haddaan isaga akhrisano kitaabka qur'aanka ah inaan aayadda ajarna ka helayno ya, kitaabkana aan markaa isku laabno oo masaajidka aan dhigno, aayaddu intaa keliya kama hadlayso. Aayaddu waa muqadas, waa sax, ajarna waa laga helaa akhriskeeda keliya, laakiin.
Waxaa naloo ka sheekeynayaa nebi hogaaminaya ciidamo iyo dowlad iyo boqortooyo aan caadi ahayn oo laga boqo, oo hub nooc walba haysata, oo askar nooc walba leh. Maxay tusaale u tahay? Ma cayaar bay isaga timi in laynooga sheekay? Maxaa laynooga sheekeynaya? Ma just for enjoyment miya? Inaan ku raaxaysano miya? Ma aha inaan ku raaxaysano keliya. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayri fahum yuuzacuun. Kadib waa kan boqoradii kaleeto warqad u diraayo, Hudhud buu dirayaa. Ya maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin, ya laucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxanahu aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin. Bal fiirisuu nebigu u hadlayo. Marka halkan waxaan ka qaadanay askari ka mid ah ama abaanduulle ka mid ah abaanduulayaashiisii ciidamadiisa oo shimbir ah yaa booskiisii ka maqan. Wuu ogaaday inuu shaqadiisii ka maqan yahay. Taasu waxay ku tusinaysaa ninkan madaxweynaha ama boqorkahay inuu ka warhayo dadkiisa, dadka shaqaalaha u ah, hadday ciidamo yihiin, hadday wasiirra yihiin, hadday bahalka yihiin, nin walbaa shaqadiisii inuu ku jiro iyo inaanu ku jirin. Waxay kaloo na tusinaysaa number two, hadduu sabab la'aan shaqadiisii uga maqnaado ama ka soo bixi waayo in la ciqaabayo ama shaqada laga cayrinayo, ya ama la ciqaabayo, la xabsinayo, oo nebigii baa saa ku goodinaya. Waa yimi shimbirkii, wuxuu yidhi: axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shayin walaha carshun cadiim, wajadtuha waqowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil. Report buuba keenay askarigii maqnaa. Waa xujuu la yimi marka, soo ma xujuu la yimi, sheekadii baa socota. Xujuu la yimi, boqorkiibuu xujo ula yimi. Niyo war baan soo helay adiga aadan hayn, war aadan adiga hayn baan soo helay. Madaxda isu malaysa buu ku tusinaysaa inay iyagu wax walba yaqaanaan, dadka hooseeyana waxba aanay garanayn, cid kaleeto oo wax garanaysa oo xikmadda iyo cilmiga haysa aanay jirin iyaga mooyaane. Maya, nebi loo waxyoodo baa wuxuu dhegaysanayaa askari ka mid ah askartiisa oo shimbira uu yidhi: waxaadan ogeyn baan ogahay. Muuyan dhihi war ka kac waryaa, waxaad ii sheegi kartaa aniga male. Maya, maxaa haysaa? Wuu sheegay, xujada buu sheegay. Warbixin baan kaaga hayaa buu yidhi, Yemen oo 3000 oo kilomitir noo jirta baan riboodkaa keenay, boqortooyo weyn oo halkaa ka dhisan, haweenay u madax tahay, wax walba ay haysato, cilmi, ciidan, xoolo, rag, askar, adduun walba, boqortooyo dhammaystiran. Ya marka aayadahaas hadda kuma dheeraanayno tafsiir haddaa dhinaca oo siyaasiga ah ma gelayne, waa tafsiir siyaasiga waaye, laakiin oo ka maqan dadka waaye, oo madax badan oo soo muslimiinta xukumaysa, Soomaalidu ka mid yihiin, ay ignorant ka yihiin, jaahiliin ay ka yihiin, ayanba uma malaynba kitaabkanu inuu ka sheekaynayo xukun iyo maamul iyo siyaasad iyo xiriir iyo go'aamo iyo hogaamin inuu ka sheekaynayo maba u haystaanba.
Marka waxaa leedahay meel loo kala saara ma jirto diinta iyo dowladnimada.
Ma kala saarna, ma kala saarna. Annaga mafhuumkayna ma kala baxsana.
Waaya.
Khaliifadu isagaa maaragtay ama imaamku ama madaxweynuhu isagaa qur'aankii yaqaan, wuu yaqaanaa qur'aankii, tafsiirkii buu yaqaanaa, siyaasaddii buu yaqaanaa, cilmigii adduunkuu yaqaanaa. Qur'aanka laftigiisaa tusinaya cilmiga adduunka inuu yaqaano.
Waaya, waxyaabaha dowladnimada cusub ay noo keentay waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo doorasho, doorasho in la galo oo dadka maamulaya ama xukumaya ummadda ay noqdaan dad dadweynaha ay kalsooni ku qabaan oo ayaga ay soo magacaabeen oo ayaga ay soo doorteen. Diinta maxay ka qabtaa doorashooyinka?
Fiiri, islaamka asal udubdhexaad dowladnimada waxa uu ah cadaalad. Cadaalad baa cadaaladdu sida ay ku sugnaanayso, asaaliibteeda iyo noocyadeeda iyo qaababkeeda waa laynoo fasaxay.
Laynaguma ciriirin, liannu waqti walba qaab bay noqon kartaa, waqti kasta iyo zaman kasta. Islaamku hal waqti uma iman, ilaa aakhiru zaman in lagu maamulo kitaabkan Qur-aanka ay u yimi. Marka ma cadaalad baa asal u ah, qodob ma tahay inaan dulmi dhicin, dulmiga nooc walba. Dee qofkan madaxtinimada noqonaya, cadaaladdu waxay keenaysaa qofka noogu munaasibsan inuu markaa noqdo dee madax jagadan, qofka ugu munaasibsan. Ciidan iyo dagaal hadday tahay iyo hogaaminteed, qofka ugu munaasibsan, cadaaladdu taas wey. Maaliyadda hadday tahay iyo xisaabaadka, qofka ugu munaasibsan. Taasna maxaa laga fiirinayaa? Islaamku wuu xadiday: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofka loo qaadanayo shaqada ummadda oo la rabo inuu madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo ama taliye noqdo ama wax u noqdo, laba shardi baa asaas ah. Midda koowaad waa ammaanadiisa, waa honest waaye, waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo.
Qof wax lagu aamini kara inuu yahay.
Ammaano ya wax isdaba marin, cadaaladii uu yan ile qofkii haddaanu amiin ahayn, khaa'in yahay, cadaalad laguma aaminayo. Saan nirana cadaaladii baa asala mogta. Marka ammaano waa inuu leeyahay. Midda labaadna aqoon iyo karti shaqadaasa waa inuu leeyahay. Alqawi, quwaddan halkan waxay ka hadlaysaa quwaddii aqoonta, waayo aragnimada, xirfadda shaqada loo dhiibayo, hadday tahay ciidan, hadday tahay maaliyad, hadday tahay wax kale, science, waa inuu xirfad u leeyahay. Hadday tahay siyaasad, maamul, waa inuu xirfadeeda leeyahay. Labadaas qofka ugu fiican baa shaqada loo dhiibaya. See marka lagu soo saaraya, see lagu soo xulayaa? Haddaan aragno nidaamka ugu fiican kan Maraykanka inuu yahay ama kan Norwejiyaanka inuu yahay, waan ka soo qaadan karna, wax dhibaata mana daalama aanu khilaafayn diinteenna. Hadduu yahay kan Jabaanka, haddaan saddexda isku darno, afarta isku darno, su'aalaha aan weydiinayno iyo qaababka aan u dhigayno waa ka qaadan karnaa, meel kale waa ka qaadan karnaa, tii islaamkana waa raaci karnaa. Marka doorasho halkaasay soo hoosgelaysaa, wayna dhacdo. Islaamka waxaa kaloo asala qofka madaxda noqona waa in qof shacabkaanu iyo dadkaanu ay raalli ka yihiin waa inuu yahay, oo iyagu doortaan, oo siday ku dooranayaan. Oo bimacnaa hadda fiiri, Abubakar radia allahu canhu, yacni raallinimo iyo doorashanimo ummaddaabuu ku yimi, iyadoo nebigu alay sla slam sii ishaaray wax, laakiin haddana saxaabadii joogtay Madiina ayaa dooratay oo isku raacday, ummadda inteedii kalena saasay ku raacday. Ya Cumar isagaa magacaabay, laakiin ummaddii baa beecada la gashay. Beecada laguu sheegayana waa intikhaab oo kale waay. Ilaan beecada way diidi karaan, waxay dhihi karaan maya, kulama beecayo, kulama ballan gelayno inaad madax noo noqoto annaga. Waa nooc doorasho ka mid ah, la raallinimo ummadeed waaye, kuma iman khasab iyo xoog. Cuthmaan ikhtiyaar saasaa laga ikhtiyaaray, dadkii Madiina oo dhan baa la weydiiyey oo laga soo qaada aftideeda Cali. Marka doorasho qaabkay noqoto, mar hadday cadaaladdii xaqiijinayso, waa qaadan karnaa, noocaan doonna qaadan karnaa. Meesha waxaa muhiima in cadaalad ay ku dhisan tahay, ummaddiina raalli ku tahay, oo ay dee maaragtay.
Arrinta kale oo iyadana laga doodaa waxay tahay dastuurka, shareecada iyo dastuurka, bal nooga waran.
Magacyada horta sideedaba allah mushaaxata fi listilaax, yani bay culimmadu yiraahdaan, oo waxa weeye istilaaxaadka wax laysku qaqabsado, istilaaxa terminologyga waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo ama kelimaadka macnaha loo yaqaano. Waxaa fiican arrinta gunteeda in la ogaado. Annaga islaamka ayaa noo asaasa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga alai sl slam baa wax walba ku xukunaa, wax khilaafsan ma keeni karno. Laakiin iyadii haddaan iyadii sii haysano, waxaan dhihi karnaa kitaabada fiqiga oo Shaaficiga iyo Maalikiga iyo Xanafiga iyo afarta madhabo waaweyn oo sunnada kutub bay leeyihiin, soo maha?
Maxay faahfaahinayaan kutubtaas? Waxay ka hadlayaan axkaamtii, waxay ka hadlayaan beecii, waxay ka hadlayaan guurkii, waxay ka hadlayaan xukunkii iyo imaaradii, waxay ka hadlayaan xuduuddii la fulinayo, waxay ka hadlayaan. Waana hadal culimaa qortay, waa nooc dastuur ka mid ah waaye. Bimacnaa maxay tahay? Kitaabkii bay faahfaahinaysaa oo xadidaysaa xukunkii, asaa hala yeelo, gacanta ninkaa la goynaya saasaa loo gooyaa, qaabkaasaa loo sameeyaa, adiladu waxay tusinaysaa sidaas iyo sidaas in loo sameeyo, insaa loo jeedalo, kii waxaa sameeya in waxaa lagu sameeyo, beeca in saa loo kala iibsado, shuruudaha la kala gelaayo, shirkadda haddii laba qof shirkoobayso shirkadooda inay saa u shirkoobaan. Ma waxaan odhanaynaa Sheekh Shaafici wuxuu qoray yaa dastuur maaha, naga qaad? Kitaab ku salaysan yahay. Haddaa annaga marka qorno kitaab kaleeto oo aan dastuur u bixinno, laakiin sharcigan noo kala nidaaminaya oo waxyaalaha nolosheenna ah kala habaynaya, wax diidaya ma jiraan, daalama aanu khilaafi ahayn. Mar haddaanu khilaafi ahayn, ka hor imaanayn kitaabkii iyo sunnadii aanu ka hor imaanayn. Marka waa dood meel badan aan haysan doodaan yaa dastuur lama samayn karo iyo waa la samayn karaa iyo lama yeeli karo iyo waa la yeeli karaa. Iyo meeshaan annaga kitaabkii Qur'aanka lama bedelinaya, kitaabkii Qur'aanka axkaamtiisii baa la tafsiilinaya sida kutubta fiqiguba u tafsiilinayso. Waxyaalaha lagu heshiinayaa oo lagu nidaaminayaa noloshii lagu nidaaminayaa, oo hadda saan sheegnay, masalan amiirkii sida loo dooran lahaa baa la habaynayaa, la qaabaynayaa, iyadoon islaamkii laga boodihayn. Qaabkii Abubakar loo doortaa jiray, qaabkii Cumar loo doortaa jiray, qaabkii Cusmaan loo doortaa jiray. Waa qaabaynaynaa, waa nidaaminaynaa wixii dan ku ah oo cadaaladdiina xaqiijinaya, oo qofkii ammaanada lahaa noogu fiicnaaye, ammaanada iyo xoogga iyo aqoonta iyo ayagnimada lahaa, shaqo walba loo doorto ahaa, nidaamin lahaa baanu nidaaminaynaa. Qualificationkiisii baan dhigaynaa, shuruudihiisii baan dhigaynaa. Marka wax isdiidaya ma haddaan la isdiidsin. Hadduu khilaafo ama qodobo lagu daro khilaafsan, qodobadaha laga saaraa la leeyahay. Marka su-aasha ah dastuur iyo kitaabka iska hor imaanayaan, ma isdilayaan? Haddii uu kitaabka khilaafana, dee waa ka hor imaanaya, waa la diidaya. Wixii aan ka hor imaanina waa la qaadanaya.
Sheekh Maxamedow, waxaa kaloo laga hadlaa, culimmadu waxay ka hadashaa oo ay aada uga didsan tahay, dowladihii lasoo dhisay waxay isticmaali jireen codice penale wax la yidhaahdo, Talyaani, Ingiriis isagoo qoran, ma aqaan Carabina ku qoran yahay. Weligaa ma akhrisay codice penalahaasi? Ra'yiga culimmada ay ka qabto ma la socotaa?
Ha, waxaa weeye masalan culimmadu waxa ay dee ka hadlaan ama ay diidaan sharciyadii Talyaaniga oo sidoodii loo soo qaatay in Soomaalidii lagu fuliyey oo looga dhigay nidaam, halka aan sharcigii islaamiga ahaa iyo fiqiga islaamiga ahaa suu u qornaa mid laga qoray ama laga soo qaadayna aan la samayn. Sharcigii sidiisa ahaa kutubtana dadkii yaqaanay aan loo ictimaadin maxkamadihii masalan inay ku xukumaan sharcigii islaamka. Ya leanno laba mid weeye, ma ogtahay? Waxay dhahaan taqniinu shariica, taqniin in qawaaniin loo bedelo shareecadii, ya qawaaniin qodobaysan waa isaga shareecadii, laakiin shareecadii ba waa la fududaynayaa. Taqniin waxaa lagu sameynaya sharciyeyn in loo jideeyo, qodobo loo dhigo, iyadoo kutubtii fiqiga laga soo qaadanayo, ama culimmadii siday u xukumi jireen waagii horeba Sacuudigana xataa iyo waddamo kaleeto saa looga dhaqmi jiray. Qaadiga unbaa loo imanayaa, qaadigaasuna sharcigii buu yaqaanaa, qadiyadu nooc kastay tahay isagaa xukumaya, isagoon qodob meelu ka raacaya dhijinaya fiqiga islaamiga ka raacaya oo uu hayay, uu yaqaanay, oo uu soo bartay, oo kuliya shariica uu uga soo baxay. Marka labadii annaga midna lama samayn, qaadigiina lama dhihin maxkamadihii o dhan maxkamada sharciga waaye oo sharciga islaamku xukumaya, codice penalahan xagga ii dhig, ya annaga waxaan haysanaa sharci islaami, dadkaanana yaqaana oo xukumaya oo lasoo jansuurayey ama lasoo ogaaday ama lasoo hubiyey inay yaqaanaan sharciga islaamka.
Oo culimo ku yihiin. Marka sharciga Islaamka ku xubaalleeya, sida Soomaalidu saasay isugu xukumi jirtay, qaaligu saasuu ku xukumi jiray qaaliga. Labadii midna lama raa, mana la fududayn oo lama dhihin qodoba iyadii laga dhigay oo guddi inta loo saaray qawaaniinta yaqaana ama looyaro iyo culimo diini ah baa la sharciyeyna lama dhihin. Ee kanaa la qaaday oo qaaliyadii waagii annaga Islaamka ku xukumi jireen codice penale la keenay. Anu sidaan u fahmay saas waay qadiyada, ma ogtahay? Halkaas wey meesha culimmadu marka ay ka didayaan. Kaas Talyaaniga ahina wax walbuu xambaarsan yahay, wax xun iyo wax fiicanba waa leeyahay. Marka waxay ahayd in la yidhaahdo sharciga Islaamka annaga wadanaa waa taqniininay, qaabkaanaan u dejinay, meelaha kaleetana tandiimaadka waxyaalaan ka soo qaadan oo aan khilaafi hayn sharciga iyaga aan ka soo qaadan, sida masalan crimeka ama jariimada ama qofka dembiga sameeyey sida loo hubinayo, qaabka loo raacayo. DNA baa la qaadaa masalan. Hadda DNA baa soo baxday, maya maaha, hubanti baa la samaynaya, markhaatiyaal baa la raadinaya, waxaasaa laga qaadaya, testiya saasaa lagu samaynaya, waxyaalo loo raacayo, wadooyin loo raacayo oo fududaynaysa in dembigii lagu ogaado. Masalan haddaan raacno, ka soo qaadano meelaha oo aan khilaafi ahayn sharcigeennii, waddadii lagu ogaanaya cadaaladda lagu gaarayena ay tahay, wax dhiba ma lahaateen. Laakiin kan ku bedel kanna ka saar baan filayaa meesha dagaalku ka yimi inuu yahay ouna ka imaanayo.
Qodobo gaar ahoo culimmada ay tilmaanto wax ma ka xasuusataa?
Maya, dhinacaas wax kama daraaseyn, laakiin waxaan ogahay masalan oo culimmada iyadiina ka maqalnay, xaqiiqa ahoo jirtana ah, qaanuunka Faransiiska oo Yurub inteeda badanna ay ka qaadatay, asalkiisa qaybo badan oo ugu yaraan saddex meelood hal meel culimo leh waan arkay baa waxaa laga soo qaaday fiqiga Maalikiga oo North Africa iyo Andalus lagaga dhaqmi jiray. Faransiiskuna halkaa ay xuduud kala lahaayeen waagii xadaarada Islaamka wax ka qaadanayeen. Marka qaybo badan oo khaasatan ku saabsan kuwa janaa'iga aan ahayn, ku saabsan socialka iyo arrimaha qoyska iyo arrimaha kafaalaqaadka iyo arrimaha maaragtay bulshada, qaybo badan bay ka qaateen qodobadiisa. Marka sideedaba dee wixii naafic ah, wixii wax taraya, meel walba waa ka qaadan kartaa adigu haddaad tahay qofka Muslimka. Waa cilmi, cilmiga soo qaaday sida aad kombyuutarada iyo alaabta iyo waxaad maanta isticmaalayso iyo qalabyada aad u soo qaadanayso ba haddaad wax oo lagu hubinayo oo ku caawinayo cadaaladii iyo kaa caawinayana aad heli karta. Nidaamka muruurka, nidaamka maxaan kuusha taraafiga, nidaamka iskuullada, nidaamka jaamacadaha, nidaamka meelo badan baa wixii naafica oo fiican aad ka qaadanaysaa. Wax diidayana ma laha, sharciga Islaamku kuma diidayo taas.
Haddaad fiiriso wixii ka horreeyey burburkii ka horreeyey, dadka garsoorka ku jira waxay ahaayeen dad lagu soo tababaray hanaanka garsoorka wadamada galbeedka lagu soo tababaray oo aqoontaasi lasoo guurinayay. Maantay waxaa garsoorka ka buuxa oo dad dhalinyaro ah oo wadamo Carbeed wax kusoo bartay, Suudaan ha kusoo bartaan oo Yeman ha kusoo bartaan oo Masaare ha kusoo bartaan oo dalka gudihiisa waxaa furmay kuliyado shareeca walqaanuun lagu baranayo. Marka isbedelkaasi dadka ku dhacay iyo aqoontooda ku dhacay, garsoorkeenna ma ka muuqataa inuu yahay garsoor islaamiga inuu yahay?
Dabcan horta bani aadamka qaladaaduu samaynayaa, waxyaala way ka dhici karaan garsoorka, laakiin guud ahaan hadda dowladda dadka shaqeynayo, civil servantska ama waxa la yidhaahdo shaqaalaha madaniga ah oo dowladda ka shaqeynaya, anu intaan hadda Soomaaliya ka arkay dad badan oo wanaag si fiican u shaqayn kara, karti leh, aqoon leh, bahalkee baa ku jira oo ka buuxa. Meesha annaga hadda ugu badan oo dhibku naga haysta, nabarka naga haysta, waa hoggaanka waaye. Annaga hadda policy makingka waxay dhahaan ama dadka siyaasadda dejinaya, min wasiirka bilow Ilaa kor yaa intaas baa Soomaaliya hadda meesha cambaartu kaga taalla ay tahay maanta, wadciga maanta cambaar way cambaar. Laakiin dadka civilka jooga, civil servantska ah, maxkamadaha ha joogaan, garsoorka ha joogaan, wasaaradaha ha joogaan, hay-adaha kaleo kala duwan ha joogaan, booliiska ha joogaan, militariga ha joogaan, dad Soomaaliyeed oo aada aqoon leh, fiican, nidaam leh. Laakiin haddii madaxu kaa xun yahay, madaxu hadduu ku xanuunsan yahay, jirkaaga kale muxuu taraa? Gacmahaaga xooggale iyo cadalaadkaaga iyo murqahaaga maxay taraa? Madaxii baa ku xanuunsanay, ya madaxii baad ka jirinta, maskaxdii baad ka jirinta. Ya marka annaga hadda maskaxdaan ka jirina, madaxaan ka jirina. Dadkaas dad badanaa ku jira sidaa sheegtaan. Waan arkay garsoorka qaar ka mid waa kun. Sanadkii hore waxaan ka qayb galay shirka garsoorka baan ka qayb galay. Dad wanaagsan waxaan arkay aanan malaysan karin aqoontooda iyo baan ku arkay, ma fahmaysaa? Maxkamadda u sarreysa ilaa maxkamadaha dad badan fiican baa jooga. Saa tiri hadda sharciga soo bartay, soo bartay oo aqoon leh oo sharciga islaamka yaqaano, kuliyaad sharciga ka soo baxay oo culimaha baa jooga. Marka laakiin siyaasaadka guud baa meesha wax ka qaldan yihiin. Taasuna hay-adda dowladaha oo hay-adaha oo dhan bay haysata, hay-adahoo dhami si guud ahaaneed. Marka dadkan dad muslina waaye, laakiin waxyaalo qalada iyo qawaaniin qalada waxay naga soo gelaysaa policy makingka ama meesha siyaasaadka laga dejinayo, qawaaniinta baarlamaanka la keenayo oo khilaafsan sharciga. Oo hadda la leeyahay gender baa la keenaa, bahalkaa la keenaa, kanaa la maxaa gender? Suuratu Nisaa baad haysataa oo cilmigii yani qoyska oo dhan kuu dejisay. Adigu habaysa marka oo nidaamso, kutubtii fiqigaa kuu taalla, wixii kaloo naafica oo wanaagsan oo aad meelaha kale ka soo qaadanayso oo aalaadka ahna waad heli kartaa, waa laguu fasaxay. Maxaa marka nidaam khilaafsan sharcigaaga oo diintaada khilaafsan oo waxaaga oo khilaafsan ku dabageliyey adiga? Waxa waaye marka waxaas waa wax dabada isku haya oo siyaasaadka ka imanaya, oo waxa weeye qof doonaya hay-ad gaalo ah soo maraysa, odhanaysa sharcigan geliya meesha, lacagtaanaanu maaragtay ku bixinaynaa, finansigaanaanu ku bixinaynaa bahalkan. Maalin walba waxaan maqalnaa gudniinka bahalka, maxaan ku seminaarada gudniinka, seminaarada maxaa genderka, seminaarada bahalka. Dowladaha qaarkood totally seminaarada waaba iska xireenba. Waxaanu hadduuba seminaar ku xiran yahay iga haysta waxin soma. Dowladahan isku filnayn oo masaakiinta ah oo sideen oo kaleeto oo dee aan iyagu shaqaysan waaye, dadkii dalkooda ka shaqaysan waaye, dowladaha dalkooda ka shaqaysan waaye ayaa marka lagu ifraadiyaa, waxaas lagu fardinaya kaalmada la keenayo waxaas. Laakiin annaga dad fiicanna waa haysanaa, dad shaqaalahoo aqoon lehna waa haysanaa, hadday garsoor noqoto iyo hadday hay-adaha kale noqotoba. Laakiin fulin iyo hogaamin bay u baahantay. Wax kaleetoo ka maqani ma jiraan dowladnimadeena, aniga saa isleh. Xagga tacliinta professor, dad adduun meel walba wax ku soo bartay, everything waa haysanaa. Marka walaalow, meeshaan madaxay ka xanuunsantahay.
Waaya, mawduucina wuxuu ahaa islaamka iyo dowladnimada. Soomaaliyana lagu dabaqo mabaadi'daas guud ee maxaan ku leeyahay xiriirkaa tilmaamaya. Markaad fiiriso, maxaa hadda ama gacanta lagu hayaa ama ka dhiman oo aad is leedahay waa lagu hagaajin karaa dowladda Soomaaliyeed inay noqoto dowlad ku salaysan islaamka ku salaysan kuna dhaqanta?
Waxay u baahan tahay keliya dad siyaasadeeda islaamka ku haga iyo aqoonta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Ma garatay? Dowlad islaam ay noqonaysa oo tahay, waana tahayba, maba dhihi karno. Yani qaladaad waa ka dhacayaan iyo dhibaatooyin waa ka dhacayaan. Dadku dad muslima waaye, hogaamiintu dad muslima waaye hogaanka. Laakiin waxa weeye meeshaan dadkii aqoonta diinta u lahaa ee ammaano iyo cadaalad ku hagaan. Waddankan cadaalad u baahan yahay, wax kasta waa hagaagayaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli. Nabigiisa Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaa calayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah." Nabiga waxaa loo soo diray inuu dadku xukumo sooxii Ilaahay soo dejiyey inuu ku xukumo. Ya faxkum baynahum bima anzala Allah.
Walaa tattabic ahwaahum, hawadooda ha raacin, ha leexanin, ha ka leexan. Waxaa Ilaahay uga digay Nabiga alay slam: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayka. Marka xukunka keliya xataa maaha maxkamadaha iyo meelaha iyo maaha. Maxaa lagu dooranaa wasiirka? Maxaa lagu xulanaa agaasimaha? Maxaa lagu xulanaa taliyaha? Maxaa lagu xulanaa ciidanka? Shaqaalaha kaleeto maxaa lagu xulanaa? Xaggay u marayaan kontaraaktiyadii dowladda? 20-ka kontrakti u weyn oo maanta dowladda Soomaaliya ay bixiso, investigation ha lagu sameeyo. Maxaa lagu bixiyey? Ma loo tartamay? Ma loo siman yahay? Ma la iclaaniyey? Ma la baahiyey? Dadka Soomaaliyeed usoo tartama ma la yiri? Maya, ma dhacdo. Dowladii waa dulmi laga tirsanaa. Boos baa bannaanaaday meesha, wasaaraddan ka bannaan ama jaamacaddan ka bannaan, yaa lagu qorayaa? Tartankee loo gelayaa? Interviewga ninbaa maalin wuxuu igu lahaa wadamada Yurubta ka mid ah, safaaradoodu halkan jooga mogta. Marka boos baa ka bannaanaadu dhahay safaaradda, booskan aniga ka tegaayo. Waa nin Soomaaliya, ogow ya, nin Soomaaliya, laakiin Hollandaise ama Norwegian ama Swedish u shaqeynayo mase ya. Marka waxaa ku leeyahay 50 qof oo adduunka meelo kala duwan waddankaas jooga oo isla fieldigaas ka shaqeeya oo isla wasaaraddaas ka shaqeeya baa short listigii markii dambe usoo tartamay booskaas keliya aniga aan ka baxayo oo booska lagu gudbayo. Markaasaa waxaa laga fiirinaa ilaa 20 shardi, shan interview oo kala duwan, oo mar saddex qaadayso, marna afar qaadayso, marna lix qof qaadayso, marna toddoba qof qaadayso. Ya kaas jaran jaro, ka soo gudbo, kaasna ka soo gudbo, kaasna ka soo, qof walba oo shaqo dalbanayana intaasuu soo maraya. Marka aniga nidaamkaas haddaan qaato, soo cadaalad ma xaqiijin? Ma waxaan odhanayaa nidaamka Norway buu ka yimi iyo shaqo kuma lihi, mana qaadanayo, gaal weeye? May, ma odhanayo. Hadduu nidaamku wax fiican yahay oo cadaaladda ku xaqiijismayso, waa qaadanaya. Interviewgan qaabkan u qaadahayo ya nin baa wuxuu igu yiri noocaasoo kalean isku dayey inaan jaamacaddii aan maamulayo Soomaaliya inaan marsiiyo. Haye, dad baa shaqa soo dalbaday, macallin baan u baahantay. 150 qof baa soo haystay. Interviewgii markaan dadkii la galgalnay ya baa nin waxaan waraaqihiisii iyo waxaan baaraynay. Marka da'diisa, shahaadaadka uu soo qadimtay, sanadka uu leeyahay waa ka baxay, wixii baa investigation markaan ku samey isu kaa qaban waay. Su-aalaan ka weydiiyey, waxaan ku yidhi, niyow, waa ti panelkan ka mid ahay buu yidhi. Panelka waxa weeye interviewga qaaday. Niyow, da'daada iyo noocaaga iyo meeshaada iyo meeshaad joogtay iyo intan isma qabanayso informationkan halkan aad ku soo gudbisay. Qaylu ka dhawaaqay: war bal ninkaan fiiriya, anuu target garaysanayaa, haa, shaqadaanu rabaa reer ahaan inuu igu diido, magac ahaan inuu igu diido, inuu iga waxaystuu rabaa, anuu col igu yahay. Waniyow, maxaa iga rabtaa? Ma risiqaygaa goynaysaa? Ma waxaad rabtaa? War walaalow, risiq iyo haa, hebel alla hadli hebel. War waxaas meesha ma yaalaane, nidaam bay ku socotaa baa ku wareysanaya. Ka jawaab su-aalaha lagu weydiinayo. Maxaa qabataa? Maxaa soo qaban jirtay? Maxaa samayn jirtay? Ya markii dambe wuxuu yidhi, waa Muqdisho meesha ka dhacaysaa panelku ka dhacaya, uu yidhi, moogta interviewga qof hal qof weeye meeshaas, yani aakhirkii 50 qof baa ku soo haray. Gabar Boorame kasoo applicationkeedu ka yimi oo interviewga aanu kaga qaadnay, panelku kaga qaaday Zoomka, ayaa shaqadii heshay aan siinay. Nidaamka cadaaladda ah haddaan raaco, ma sharcigaan khilaaf? Maya, sharcigii baan waafaqay. Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, asluub kasta iyo qaab kasta oo cadaaladii ku taxaquqdo, sharciga Ilaahay kaas weeye buu yiri. Kaas weeye sharciga Ilaahay buu yiri. Marka anna waxaan ku yidhi, sharciga Ilaahay baad waafaqday.
Sharciga Ilaahay toddoba samo korkood uu ka soo dejiyey ayaad waafaqday adoon ogeyn oo garanayn xataa laga yaaba. Meeshii cadaaladdu ay ku xaqiijismayso waa sharciga Ilaahay. Marka annaga Soomaaliya, walaalow, daawadeeda dhan waa cadaalad, wax kale uma baahan. Cadaaladduna waa caddahay qaabka lagu xaqiijiyaa. Marka annaga haddaan parameterskaas aan saarno hadda meesha waxay meesha eedda aniga waxaan ku soo ururinayaa hoggaankaan ku soo ururinayaa, leanno dadku waa hoggaankooda waay.
Waaya, waa sheekh, waa gabagabadii baan soo gaarnay. Dowlad markaan ka hadlayno waa shacbiga ballaaran oo si joogto ah u cusboonaysiinaya hoggaankooda, u cusboonaysiinaya iyagoo doorasho galaya, dad lasoo doortay oo mas-uuliyad la saaray oo baarlamaanka galay, madaxweyne dalka mas-uulka ah, golo wasiiradeed iyo ra-iisul wasaare iyagana howl maalmeedkii gacanta ku haya. Markaan ka hadlayna dowlad ka hadlayna iyo xiriirka ila leedahay Islaamka, dadka lala macaamila waa kuwaas. Maxaa tala oo had u soo jeedin lahayd dadka siyaasiyiinta ah oo dowladda ku jira si ay uga dhigaan dowladdaasi dowlad waafaqsan shareecada Islaamka iyo mabaadi'da Islaamka?
Maafow, Soomaaliya si ay u waafaqdo cadaaladda iyo xaqa iyo horumarka adduun iyo aakhirana ugu dhowrsato, hal shay un baan leeyahay oo dardaarankaygu yahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslina. Dadka dowladda ka shaqaynaya ama shaqaalaha dowladda ahna dad badan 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 oo fiican oo shaqadooda ka adag oo kartile baa ku jira. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka xumaaday dadkan siyaasadda ka shaqeeya, sida aan sheegay, oo hoggaanka siyaasadeed ah, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, dadka siyaasadda ka shaqeeya. Dadkaas hadda anigu ma aqaan waxaan iraahdo, sidaan u lahayn war ummadda Ilaahay uga baqa waa ku daalnay. Heer waxaan ka joognaa inayan ayan daawo lahayn, wax cusubna keeni karin. Waayo niyad wanaag xataa haddii qaarkood niyaddoodu fiican tahay, system la'aan niyad wanaag keliya wax ma taro haddaadan wax fulinayn. Barlamaanka waa 300 iyo imisa hadda marka la isku daro labada aqal, 350 miya mise 60, I don't know. 275 aqalka hoose ah iyo lixdameeyo aqalka sare ah, 330 miya ama meelahaas. Hadda saddexdaa boqol fiiri, yacni intaasoo dowro ayaa wax la dooranayay. Ha, hoggaan baa la doortaa, ha, hoggaan baa la doortaa, dad baa isa soo sharaxa. Meesha waxaa isku bedelaya koox. Haddii 10 qof ama 15 qof baa laga yaabaa inay madaxweynenimo isu soo sharaxaan. Ninkaan lacag bixinaya horta xagga istaag, waxba kuma laha meesha. Gaan qabiilo iyo wax soo waxaysan ama dowlada wadanna xagga istaagale, isagana waxba lagama dooranayo, hal codna xataa ma helayo. Hadduu xataa ahaan lahaa qof fiican oo ummaddan laga yaabay inuu wuxuun u qaban lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan baan leeyahay, oo ay ku jiraan xildhibaanadooda iyo dadkooda wax dooranaya, dadka wax dooranaya ama wuxuun kelimada ku leh, yah, dad fiican u doorta, hoggaan fiican doorta oo Ilaahay uga baqa, oo qof yacni cadaalad iyo diin iyo hoggaan inuu ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u qaban karo aad ku tuhmaysaan keliya ku doorta. Maaha lacag, maaha qabiil, maaha xisbi, maaha saaxiibnimo. Taasuna waa qiyaamaha arrin la isweydiinayo wey. Qof kasta oo ama xildhibaana ama qof caadiya ah oo qof u doorta ama lacag ama xigto ama qaraabo ama qabiil ama saaxiibtinimo ama dan gaar uu isaga u fulinayo ama jago uu u ballan qaaday, khaa'in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda wey.
Qof caadi ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, waa khaa'in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda Islaamka. Marka dadk qof walba oo ikhtiyaar leh, meel uu wax ka doorto jooga, hadda doorasho sowma soo socoto, laguma muransana qaabkee u dhacaysaa, ma qof iyo codaa, ma mid dadbanaa, ma mid toosaa, miday noqotaba, qof kasta oo wax doorasho leh oo Soomaaliya waxaan leeyahay, ya yowma alqiyaama, wallaahi bilaahi, waa lagu soo istaajinayaa waxaa dooratay, ama xujaa kaa saaraysa oo ah aad dalkan iyo dadkan iyo ummaddan Islaamka iyo diintiisa aad ugu hiilisay oo aad ku bixisay oo ku dooratay, ama ciqaabtii Ilaahay baa ku sugaysa markaad ku doorato ama lacag ama jago ama qabiil ama xisbi gaar ah aad ku doorato. Waayo, waxaa soo baxa, waxaad dooranaysaa markaa qof ummaddii baabi'iya ama halkaa dhiga sida hadda halkay u taal. Mid kale waa ku darsanayaa, haba igu ahaato ziyaade, inta hadda na soo martay 25 sano oo siyaasadda isu dhiidhiibaysa, madaxweynenimo, ra-iisul wasaare, madaxweynahan ra-iisul wasaarihiibuu soo ceshanaya, kanuu keenaya, kaasuu keenaya, kanuu keenaya, kanuu keenaya. Dadkaasu sida ka muuqata taariikhdoodii ay soo mareen, ilaan waa dad la soo tijaabiyey, wax xal ah oo ay ummaddan u keeni karaan oo isbeddel ah ma muuqdo inta bani aadamku wax qiyaasi karo. Ee dad raadsada baan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddaad tihiin afraad wax dooranaysa ama tihiin xildhibaano wax dooranaya, dad ummaddan cusub cusub keliya maaha ee garaad iyo aqoon iyo aragti iyo daacadnimo iyo ammaano iyo xirfad iyo aqoon iyo ummaddan u damqasho u leh u doorta. Soomaaliya way ku jiraan, wayna issharaxi doonaan oo lama weynaayo dad saasoo issharaxa. Ee waxaanaad isku celcelinaysaan oo isu dhiidhiibaysaan oo fashilmay 20 sano fashilmay ya oo maxaa maaragtay la oranayaa haddaa ay tiraahdaan maxay ku fashilmeen? Hadde waddanka saboolnimadii ma ka baxay? Shaqa dhallinyaradii ma heleen? Mase weli badahay jeexayaan 20-ka sano? Ciidamo ajnabi security weli ma joogaan mase ma joogaan? 20 sano lacag ma nalo ku tirinaya? Gobolladii dalka, degmo kasta iyo gobol kasta ma midaysan tahay oo security midaysan oo hal meel laga xukuma ma leedahay mase ma laha? Cadaaladii ma sugan tahay oo dadka wixii dowladda ka soo baxayay, ama shaqo ha noqoto ama kontaraag ha noqoto ama maxkamad ha noqoto, ma ku helayaan cadaalad mase kuma helayaan? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la fiiriyo. Maxaa iska bedelay 20-kaas? Iskama bedelay. Musuq maasuqii weli waxaan kaga jirnaa meesha adduunka u dambaysa baa nala ku daraa. Haddayan xaq ahayn oo Transparency International hay-addan la yidhaahdaa ee qalad meesha noogu soo darayso, dowladdaa la rabaa inay tiraahdo, "You are wrong, you are wrong, reportiska annaga adduunku naga bixiyaa saas maaha." Ma dhihi karto. Marka musuq maasuqii waxaan kaga jirnaa meeshii u dambaysay. Ninka aan isagu lacagta cunin, saaxiibadiisaa u cuna, shaqaalihiisaa u cuna, wasiiradiisa iyo waxa u cunaa. Maxaan kuu sheegaa dadka? Marka dad doorta, ummad yahay, haddaad rabtaan inaad meeshan ka kacdaan oo aad adduun iyo aakhiraba ilaashataan. Taas wey aniga dardaarankaygu.
Sheekh, waxaad muujisay inaad qoys ka taagan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hogaanka hore usoo qabtay. Dad badan waxay leeyihiin waxaa samaysmay kudlad siyaasadeed oo aan meelna looga leexan karin. Berigii qof aan la aqoon uu inta soo baxo, uu siyaasadda soo galo, uu madaxweyne noqdo, budh ka soo dhexbaxo, sheekadaasi waa xirantay. Kuwa aad ka dayrinaysa ayay noqon doonaan kuwa noqon hogaanka u hayn doona Soomaaliya inta soo socota. Marka iyagaa un la kala dooranaya kee ugu roon iyo kee midkee mid dhaama maahane.
Dadka cusub aad sheegayso oo meel lacagta ay ku xiran tahay, taageero dibadda ay ku xiran tahay, dad wada, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka soo gelaya kulli wada qaamaysan oo raba inay deynta iska gudaan, deyntaasna lagu gudaayo qofkaa lacagta laga qaadayo, jawigaasi jawi qof cusub oo daacada kusoo bixi kara ma ahan baa dadku aaminsan yihiin. Maxaad ka tiri?
Dhinac quus baan ka ahay, dhinacna quus kama ihi. Quluubta dadka wax dooranaya quus kama ihi. Kuwa la dooranayo quus baan ka ahay oo aan naqaano. Warkaas ma cad yahay? Inta aad sheegtay kutlada samaysantay quus baan ka ahay aniga inay wax samayn karaan. Ilaahay mucjiso waa ka keeni karaa mid ka mid ah inuu wax ka soo saaro, laakiin I don't think, ma u malaynayo, mana ku qanacsanayo, mana ku seexanayo, kumana soo kacayo. Inta hadda kutlada aan naqaano isu dhiidhiibta oo iibsata, mid keeni kara ya macallin baad ahaan jirtee, maxaad ku sixi jirtay E ilaa xagee, ilaa F ya D iyo E mid dhaafi kara ma filayo inuu ku jiro. Ya macnaheedana taas waa taqaana. Marka kuwaas waa ka quusanahay aniga.
Waxaadna ku salaysay intii waxyaabooda aad soo tirisay, 25-ka sano waxba iska bedelin.
Intii aan Infrastructure, hal laba gobol oo la isku xiray ma ii sheegi kartaa? Laba gobol oo waddo isku xirto, Xamar iyo Baydhabo, Xamar iyo Kismaayo, Xamar iyo Beledweyne, ma ii sheegi kartaa? 20 sano waa 20 years waa infrastructurekan waxyaalihii ugu muhiimsanaan ka hadleen. Masalan caafimaadkan ka hadleyna, hal cusbitaal oo markasi ah oo lagaga maarmo ma ii sheegi kartaa? Budgetka dowladda waa mushahar iyo safar wey. Mashaariic waxaa laga sugaa World Bank iyo IMF iyo hay-ado iyo baa laga sugaa. Mashaariicdoodana adigaa iga badiya waxay tahay, maaha mashaariic horumarineed oo ballaaran oo waddan laga fulin kara maaha. Waxaan idhi musuq maasuqii maxaa iska bedelay? Bilaahi calayk, hal wasiir oo loo soo qabtay musuq maasuq weligaa ma aragtay? Ama agaasima loo soo qabtay ma jirto. Marka fiiri, meel aan yacni calaacashaas haddaad tiraahdo timaha waa ka soo baxayaan, you cannot, ma rajayn kartid. Marka haddii kontaraagyadiisaas yihiin, budgetkiisaas yahay maaliga ah, horumar aanu lahayn, yactamid uu ku tiirsan yahay bahalkii dalbood oo budgetkaas budgetna aan lagu soo dari hayn. War sanadkan annaga exportiga beeraha waxaan rabnaa inuu gaaro, oo nin mid odhanaya aanu jirin, exportigan sanadkan 2da sano u horeysa waxaan rabaa inuu gaaro 200 milyan, 300 milyan, 500 milyan, intaas ah inuu exportigu gaaraan ka shaqaynaya. Mid yiraahda war shantaa warshadood oo yacni tijaabada ah oo kalluunka iyo beerta ama hilibka ah baan samaynaya oo horumara oo wasaaradda ku daraya oo annaga keenayno soo saarayna ma jirto, horumarina ma jirto. Marka infrastructure ma jiro. Hal substation oo warshe oo dowlad leh oo qaran leedahay oo gobol loo sameynayo oo koronto dhale ma jiro. Hal biyo loo sameeye ma jiro. Noloshu waxay ku taagnayd wey. Marka haddaan 20kii sano dadka raggaana isbedbedelayeen midna aanu samayn, ma hadduu wuxuu la imanayaa sidii Khadar buu la imanaya, mucjiso kale miyuu la imanaya? I cannot expect that. Ma ka rajayn kari aniga, anaa doqona haddii kaleta aan ka rajeeyo. I know him. Marka saasaan u leeyahay, iyaga quus baan ka taaganahay, mana filayo inta ay iyagu tiimkaas Soomaalidu haddaanay tiimkaas intaas isku celcelinaysaa haddaanay ka tashan oo dadka iman doona ama lasoo dooran doono ama public ah ama qabaa'ilka ah haddaanay arrintaa run ka sheegin, dee saanaynu ku jiraynaa. Laakiin kama quusan dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda, because ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Habeenka doorashada la gelaayo ya hadday noqoto doorasho dadban oo 300 ay wax dooranayaan, 300-daa aniga qalbiyadooda kama quusan, lacag kastoy qaataan. Marka taasaan ula jeedaa.
Sheekh Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo ra'yiga aad la wadaagtay guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed.